Fadhiisto laysu qiro. Cabdiraxmaan Ciro maanta dhaqaalena ma hayo, baalkeerna ma hayo. Marka dantiisu ka raacanaya kursiga siduu usii fadhiyo. Hadduu hadda dagaal galo oo dagaalka uu galo, de wiig buu noqonaya qolada gudaha ee mucaaradka ka faa'iidaysa.
Cabdiraxmaan lacag ma hayo soo Maaha dad baa waxay aaminsan yihiin dadka kasoo horjeeda siyaasadda Cabdiraxmaan ee reer Somaliland waxay aaminsan yihiin Cabdiraxmaan inuu dadka lacag u qaybinayo.
Wallahi
Ee arrinka ma u sheegtay Cabdiraxmaan inuu lacag ba haynin?
Wallahi waa been, waa lacag ma bixiyo, ma bixiya mushaar. Hadda ciidankiina hadda 3 bilood oo dhaqaalena ma jiro. Awalna deyn buu meesha ugu yimi, 480 milyan oo deyn uu ugu yimi oo markii hore dagaalka Gooja Cadde iyo nimankii.
Warrameen ciidankaygii lacag la siinin.
Waa ka war hayaa inaad erdee anuu nin siyaasi hayo waxaan oo dhan.
Ayaa kusoo warrama. Kiina kama warhayno ma warhayno, maxaana kii weli kii daba dhigay maa iska
Waa laysoo warramaa. Hargeysa. Wallaahi billa maya, wallaahi waa ka war hayaa, step by step baan ula soconaa waxa ka jira.
Inaad kasoo noqotaa.
Mushaharka xitaa Xiisa maaha inaad waryaa ilaahay ma xiisa u taqaanaa inaad xiisa ma jiraan.
Cabdikariimow, 1da Augusto, annagu 1da Augusto waxaan ruxaynaa calanka Puntland baa Somaliland laga taagaya. Say kula tahay?
Dad isku mid ah baynu nahay, anaguna Caynabaan kasoo jeedaaye.
Walle guddoomiyaan usoo magacawnay, ma soo dhaweynaysaa?
Guddoomiyaaba laguu soo magacaabay, ma ogtahay?
Goorma? Warka ma haye.
Warba ma hayso, war ma haysee.
Nin hebel waar bal soo qora magacii, dee soo qora baraanka ilaar, soo qora magacii ninkii. Nin baaba laydin soo magacaabay reeryoonisa. Waa inaynu madaxa u duubana.
Reeryonis ma yeelaya waxaas, Reeryonis maaha.
Yeel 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 caadi soo
Waa yeeliyey, war maadayo.
May, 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 Reeryonisku waa qolyaha mitidka ah oo waxaa ma yeelayaan.
Wallaahi waa yeeleelay, war u arma haysid heedhe inaad
Axmed Faaraxa mala, Axmed Faaraxa mala idin ogolo, kuwaasaa dee mala laydin soo magacaabi lahaa.
Waa qoladan Caynabo degan wey.
Axmed Faarax hadduu noqdo Inagu kii noqdaba xabad baynu ku dhufananaa.
Waa Caynabo walaahi
Yaa.
Kuu noqdaba madaxa habeen madow.
Kuwa Caynabo degan
Ilaahay magaciisa sheekada Dhulbahanteen sameyna naagtaan baa inoo soo baxayba.
Qoladan Axmed Faarax iyo qolyahan xidhiidh loo waa kuwan marba odageegina kasoo hadalsiinayo meesha waxbaa ka socdee, kolley kuwaasaan u malaynaya inay yihiin. Ila maalintii dhaweed sida mudaharaadka u socday baa Faysal laga soo hadalsiiyey. Maxaa meesha dadka isku xidhiidhiyey?
Midda kale waxaa ku weydiiyaa Cabdikariinow, maxay annaga imika Miyaad weli aragtay ninka xildhibaankaa soo hadlaya?
Calaa kulli xaal inaad ku dhexeeyo.
Idinka maxay tahay jeelkiinan telefoonka laga soo dhex diray meesha jeel buu ninku
Telefonkan iyo Faysal iyo dadkan maxaa isku salliday?
Dhulbahantaa anigu jeelkooda rabaa. Anigu wallaahi inaan Dhulbahantaa jeelkooda kala rabaa. Waa maxay jeelkan telefoonku dhex yaala?
Wallaahi waa tala yaaban yahay.
Inaad de waa meel iska xora dadka anagu ma dadku waxa weeye,
Horta jeelka Dhulbahantuhu ilaahay magaciisa waa jeel xora.
Waa markii waa markii saddexaad ee Faysal laga soo hadalsiiyey.
Yaa ku yiri waa laga soo hadalsiiyey? Xagee lagaga soo
Waa laga soo hadalsiiyey.
Yaa xagee laga keenay?
Wuxuu la soo hadlay dadkii mudaharaadii, waa kii la soo hadlay mudaharaadka.
Ula soo hadlow, markaasuu yidhi joojiya mudaharaadka, waxba dhibi ma jirtee.
Waa been waxaas. Allah niyo horta waxaa jecla qalbiga.
Inaadir waad mahadsantahay, laakiin haddana la soconada madabal jeelka ay geliyo, jeelka waan rabaa inaan telefoon kusoo dhex diray. Meeshu waa meel Horta waa meel xorriyada.
Maya, inaad war inaad meeluu Faysal telefoon kusoo waryaadheen, Faysal meeluu telefoon kusoo diro ma jooga e ninkan umada soo socda hadda deegaanka
Waar xitaa anigu waxaan arkay telefoon baad ka hadlay isagoo kamarad laga duubiyo, caagad wato, xitaa suuligiina suuli caadi la galaa.
Wallaahi waa la yaaban Faysal baaba halkan
Silcaye. Suuli baa la galaa meeshiina waan arkay.
Dee isagoo iska adeeganayo waddankiisa iska joog. Ninka muwaadin buu hadda iska noqday ee calankaasu iskala qabsaday. Dhibaatada idin haysa maxay tahay yaa?
Annaga meesha dhibaata baan haysata. Annagu waxaan la yaabanay nimankiina ku qanacsan sawirkan yar iyo isagoo suuligelaya iyo isagoo barkad yar biyo ka shubanaya iyo isagoo taleefon reerkiisii la hadlaya iyo ninka maxaa idinku mashquuliya? Dee ninka iska daaya.
Maya, ila wuxuu waa jeele.
Gobonimada ka qaato.
Iga wala Dhulbahanta filin baad noo dhigasan. Hadday meeshu jeel tahay, siduu reerkiisa ula soo hadlaa markaa?
Reerkiisi isagoo la hadlaya xitaa haa uu leeyahay waa wanaagsanahay, waa wanaagsanahay, dad wanaagsan baa meesha jooga baa xitaa soo duubaysaa.
Haa dee.
Maxay tahay jeelkan telefoonku dhex yaala markaa? Ma layn layn baa jeel ku xidhan?
Muwaalan tahay, ma wasaxa lagu qabo, biyo macaan baa lagu qubaystaa inaade. Meeshu waa meel caadi, hotel caadi.
Iga wala meeshu oo sariiro ma yaalaan?
Wallahi maxaa ma dhulka seexdaan hadda? Dad caadiyaa degan inaade.
Ifi Laascaanood meeshu waa nimco.
Wallaahi meesha miyaan nimcan ahayna, Laascaanood anaa arkay, waa afar bahashii oo isku dhegani. Anigu meeshan ma fahmin wallahi, cadaabti baa taala, kulaylka meesha ka baxaya.
May horta beenta Horta beenta jooji.
Cadaabti taa horta hadday cadaabti taalo telefoon laguma soo hadleen.
Wallaahi meel
Laascaanood inay meel fiican tahay waxaan ku garanaya haddii telefoon laga diri karaa.
Muddo 10 sanaa baan joogayo, anigu mid mid baan u aqaanaa.
Xaafadee joogtay?
Yaa xerada guradayaasha.
Xerada gulwadayaasha xaafad maahe, waa saldhig military. Xaafadda deganeed noo sheeg.
Yaa saldhig military Xaafada uma dhowaa.
Xaafadaha u dhow ma u dhowey, bal waxay qofta lagu sheegaynaysa Xaafadda deganeed sheeg.
May. Wallahi halkaasaan jooga oo xaafadda bahaarsamada xagga durdurkaanu xitaa degan. Anigu habreertii baa la joogo, dhinaca la geri qabo, mataan dhidar la dhaho.
Maxaa la yidhahdaa?
Mataan dhidar baa la dhahaa, mataan dhidar waa la yaqaanaa. Waa Caligeri, waa reer Ismaaciil, waa reer Samata.
Mataa dhidarkaa garan maayo.
In adeero waana qaadnaaye, laakiin in adeero waxaan dabal hadaba bilbaashan baasha hoos u dhigo oo odayga waa haysataan, saa doontaan ka yeelo, bal kamaradana ka daaye, taleefonkana ka daaye, hadalkana bal ka daaye.
Inaad cidiba wax kama soo duubtay dhowr sano ka hor.
Maya, laakiin Xornimada, laakiin anigu halkaa waxaan dareemaya meesha
Xornimo ma jirto, xornimo ma jirto. Meesha filim weyn baa ka socda oo waa lala socdaa waxaas oo dhan.
Iminka nimankan Dhulbahantay, nimankii laga qabtay mabay aragba inay dhinteen, inay noolyihiin kama warhayaan. Marka miyaan la odhan karinba nimanka Dhulbahantu wala waa niman dadka u naxariisanaya? De iminka waan aragnay Faysal.
Wallahi inaan naxariis Naxariisi ma jirtee, meesha wax kalaa ka socda.
waa la socona.
Maxaa socday inaad eedee dadku annagu eeg meesha iyada meel caadiya weeye, dadkuna way ku nool yihiin, dhibaatana ma qabaan, dadku way caafimaad qabaan.
Oo soo kuwii dadku bidixda ka wada soconayay dadkaa soo daysa qaarra curyaamada, xagee meesha caadi ka taa?
Maya inaad, laakiin dadkaasi dad dhaawacay ahaayeen. Anagu markaanu qabanay dhaawacyay ahaayeen, dhaawacyadii meesha horta Maya, dhegeyso horta inaad eedee, annagu Gooja Cadde maalinta aanu tagnay dadkii idinka dhaawacmay xitaa may qaadin kuwii meesha kaga tegey.
May dhaawacooda wuu sahlanaa.
Wallahi inay idinka qaadin iyagoo san ilmihii sidii u jiijiifa isbitaal baaba ugu dhex yaalay meesha.
Kuwa qashiga ku gurayseen.
Maahay, kuwaas waa niman dhindhintay bay ahaayeen, niman dhindhintay bay ahaayeen, hore u dhindhintay. Dhegeyso.
War maya, kuwii dhaawaca ugu timaadeen oo nafta laga jaray bay ahaayeen. Wax dhaawaci meesha ma oolin, maydi ma oolin.
Ma inaad erda wixii meesha dagaal baa ka socday, waxaana la isuma lisayne, nin walba naftiisu badbaadinayay.
Maya, caana ma jiro, caana ma jiro, caana ma jiraan. Meesha wax halaag baa ka dhacay.
Maya, idinku maya, waxaad usoo dirteen maxay ahayd? Hadduu inaad dhimintaan soomaalin soo qaranka inay difaacaan Soomaaliya soo diray.
Maya, Dhimasho waa usoo diraye.
Bes dee, ha qaylada joojiya.
Laakiin meesha ma oolin, rag dhaawaca bay ahaayeen oo markii meesha dee nafta lagaga jaray.
Wix calaayi kulli xaal, annagu wixii dhaawacana waanu daaweynay, way waanagaa, laakiin nimankan aanu sii daynay niman iskoodu dhaawacmay bay ahaayeen, dagaaladii ku dhaawacmay, iyagaana ka cararay. Weligeed dhaawac maba qaataan. Idinka horta dabeecad bay leeyihiin nimankan Somaliland, dagaal haddii la galo dhaawaca xitaa ma qaadataan.
Yaa sheegay?
Wallahi dee annagaa boqolaala hadda ayaan dhow dagaalkii meesha la dhihi jiray Boqodharkeen ugu dambeysay, saraakiishii bay ka wada yaaceen oo meydkooda aanu soo qaadno oo aasnay anagu.
War saraakiil halkaa kuma dhiman, adinkaa saraakiil badan idinkaga dhimatay.
Wallaahi Wallaahi billahi, wallaahi billahi.
Ee, Ninkii aanu dhabar dukaan loo bixinay meye, dhabar dukaanle?
Inaad annaga hal qof oo sarkaal nagagama dhimanba dagaalada. Dagaal dhacay.
Ma adigu Dhabar dukaanle meeyi?
Bal sheeg magacii.
Ma dhabar dukaanle?
Kii Cabdisulub wax la odhan jiray
Muxuu ahaa dee
Ninkii maqaska laga helay, ee sakiinta laga helay, ee irbadda ugu jirtay, ee kiriilka ugu jiray, ee dhagmatiga ugu jiray
Muxuu ahaa magacii? Magacii?
Alla dee kaa sulub buu ahaa, sulub hebelkaa sulub buu ahaa.
Allah, bismillaahi maya, wuxuu ahaa
Bal waxay ku sheekeynayaan fiir.
Ninkii moobilka laga qaadan jiray ee dhabarka alaabta qalabka sitee lahaa, Maraykan iyo dhul baan ka imi.
Ah, waxaas waxba
Ninkaas wiilkaas xitaa ciidanka sargaalna ma waa nin dhalinyaro ah oo qori ah ka awata buu ahaa.
War in adeer kubadda marka la ciyaaro ee kubadda marka la
Ciidanka ku jira.
Maya, in adeero waa la dhintay meel walbe.
koox baa Dhinac walba la dhimay.
Odayguna kamarada ka taagannahay.
Iminka haatan maxaa haysaan xal?
Adigu xaquuqda SSC na waad u doodaaye.
Anaga waa u doodnaa inaad dhimashada anaga waxba nalama aha. Haddaan 100 dilnay iyo haddii kale soo kaayamida waxaan ku
Maya, anaguba hadda waxba nalama ahay, annagaaba baraydin dheere.
Anaga waxba nalama ahayna, annagaa idinkaga dhiiran
Waar in adeer aniga way ila tahay oo dee cid dhimata ma fiicne la qof walba naftiisa inuu sii noolaado wuu doonayaa. Biniaadamku waa inagoo kale soo moogi dadka aan askarta ahayn wax usoo dirna waa inagoo kale. Qofna inuu dhinto ma doonayo, qofku wuxuu doonaya isagoo dee Ilaahay dee u toobad
Waxay kaga dhigtay qolada Dhulbaantay, annagu nafa ma rabno, annagu kanba ma rabno. Hadda way rabaanoo nafta haysa, waa kii garaadkoodu lahaa, war waa maxay dhimashadan maalin walba taagan, war waa maxay dagaalkan iska soconaya, waa kii oday garaad
War Cabdiraxmaan siduu qabtay dagaalba Dhulbahanti muuse qaadan, ninkan Cabdiraxmaanka laftirkiisa gacan saar buu Dhulbahantaa la leeyahay.
Yaa xagaanu kala lahay.
Waar maxaad horta odayga maxaad isku tirahdeen? Bal loo warramo nin inankaana soo qabo. Maxaad isku tirahdeen odayga? Maxaad aaway dagaalkiini soo bodboodka ahaa?
Ciidama joog male markii Muuse waa
Annaga dee maxaa annaga yaa hadda Maya.
Walla imisay soo dhiibeen inaan kabarna uga soo duubtay markaa.
Yaa.
Mid halkaa soo dhibaya Habar Jeclada way soo dhiibtay, meeqaysi soo dhiibay.
Dee Maxamed Yuusuf way ogyihiin. De Maxamed Yuusuf nin reer Yoonis ah, guddoomiyaha gobolka waxaan ka dhignay magaalada Caynabo oo gobolka Saraar. Nin si fiican u shaqeeya weeye, nin legendiya weeye, nin deegaankiisa iyo dadkiisa jecel weeye, nin muwaadin oo reer SSC weeye. Idinku soo dhoweeye, indha indhaya baad naga haysataane, kaayagana soo dhoweeye ilmaadare, buuqana aynu iska yarayno.
Waa indho indho horgal ma aha, mar horaan kuu sheegay, indho indho horgal ma aha inadeer.
Horgal weyn weeye. Islaam baa weliba haysato halkaa ku haysato.
Somaliland.
Islaam baa habeen kasta uunsi u shida, islaantaasuu la noolyahay. Bal waxaad sheegaysa fiiri.
Eeg, ninkani 60kii buu dhashay, xorriyad buu ku dhashay, gumaysigii iyo qurunkii hore ee muxuu ahayey dowladda Ingiriiska kuma soo garaadsan, isagoo yar buu dowlad xorriyada kusoo dhashay. Adeeradii iyo dadkii la dhashay oo sii yaacayo Xamar ku shubanayuu arkay, wuu la yaabay. Xamaroo ciqaabaanu tagnay, waan ka soo noqonay. Indho indho hadduu qalad arko afkiisuu ka sheego, wuxuu yidhi anoo 6 jira baan halkan, wuxuu yidhi ayaan halkan kusoo barbaaray. Marka maanta buu yidhi, may walaahi saas yidhi, wuxuu yidhi
Waxaas inaad waa beentii, waa wuxuu idinka wax idinkaga cuno. Xogaagu idinkaga cunaa inaad
marka dadkaygana lagu horcaayo wuu idin arkaa. Indhaha waxay tahay waa nin siyaasi oo aqoonyahan wax fahansan, ma fahantin?
Waxaas waa been.
Laakiin ma aha Hilraac dee.
Inaad qurxay. Qurxay ma ahay horta sugdee. Indho indho inaad anaa kuu sheegaya, indho indho islaan ayaa uunsi u shida, islaan baa haysata, islaantaasuu meesha ku joogaa. Wax kale islaantiisaasuu hoosta habeenkiina ka galaayo, intaa yaroo mushaharkana wuu qaataa. Aroortii wuxuu idin qaran baa jira buu idin yidhaahdaa, si uu xoogaagiisa idinka qaato.
Oo islaantiisu waa bahar samee bay raacdo.
Ila waa nin ragay, anigu Bahar same ah. Islaan la garanayo.
Islaantiisu waa bahar samee haa wallah.
Wallaahi wallaahi hadda maaha inaad irka caliso, waa islaan la garanayo.
May Anise soo maaha.
Waan u malaynaya, mala waa Arab.
Habar Yoonis.
Waa waxba garanaysa annagaas jaar ahayn.
Arab maaha, Habar Yoonis weeye. Habar Yoonis weeye, mid Habar Yoonis weeye
Waa Ciise Muuse.
Taa ma garanay, taa ma ogi, taa ma ogi.
ama leeyihiin. Mid kaloo habar Arab, mid kaloo Sacad mid kaloo habar awalna waa jirtaa. Labuu qabaa.
Taa ma ogi, taa ma ogi.